Markaan kugu arkay qoftii u dambeysay, wadnahaygu aad buu u jabay. Anuu og wax kasta xitaa haddana dadka ani commentiga markaan galu baaban wadnuhu sii dhici jiraybo. Anuu og laakiin yaa.
Hadda waa ku faraxsanahay wixii qalbigii ku jira inaan kuu sheegay oo aan ku dhahay haddaan qof dareen u qaaday dhab ah waa adi.
Allah Allah Allah. No, saa kama wado. CK iska asxaabta uu iska jecel yahay inuu markastaba iska raali geliyo.
Qalbikaawo ani haddii Aniga haddii qalbikaawo dareen ii qaaday, anaa nasiib badan wallahi.
Asxaabteeda uu jecel yahay weliba. Wallaahi.
Realityga marka laga hadlo, she's so beautiful, aad u qurux badan tahay, qof aad iyo aad u degan waaye, reer magaal ah. Reer magaal markaan ku dhahayo dabcigeedaan ka hadlaa, qof aad iyo aad u dabci wanaagsan waaye.
Thank you, baby.
Qurux iyo dabeecad layskuma helaa la dhihi jiray. Qoftaan Ilaahay kuma qoftaan laakiin Ilaahay kuma naystay.
Ani inaan raali ahay waad ogtahay, maaha?
Hal ciladay leedahay, maseer waay, zaaid waa
Ani haa maseer badanahay.
Ah.
Maseerkaygu aad buu kuliyay, laakiin laigama dareemo. Xitaa aniga oo kuu maseersan baa hadalla yaro iska caadiya kugu dhahaya, maaha? Ma jecli inaan ku dhaho maxaa saas saas. Waxyaalahan kugu soo jiita waxaasaa kamid ah, CK, sooma?
Aad u badan yihiin, xisaab malaba. Fiidiyogaas waa la keeni doonaa habeenka adag ku jeclaaday. Way keenayaan dhalinyarada hadda liveka ila daawanayso, life walba joog iyo life dhuuqa iyo maxay kudhiigi iyo
Leebku dhiigle iyo leebku dhiigle.
Way joogaan, way soo qabanayaan, way keeni doonaan.
Oh, me too, walaalo. CK.
Hadda intaas oo mar kasta qalbigaaga saas aad dareemi jirtay, sorry, because ma ahayn waxa ugu talagalay maadaama shaqadeeda ee saas noqotay.
CK, ani waxyaalo ka badan baan kugu dulqaatay waxaan oo ogtahay. I can't problem.
Ma qalbigaa ka hadlin.
Okay, baby.
Maanta anaa qalbiga ka hadlaya. Hadda marka maanta waxaan dareemayaa culeys fara badan inuu iga degay.
Ma dhama noloshiye inta iga dhimana waxa waaye inaad ii timaado, insha Allah.
Of course, of course, waa imaanaya, waa imaanaya insha Allah. Hadda hal hees noo qaad, waa ku fasaxaynaa maadaama tomorrow shaqo haystid.
Yaa toddobadii bay ii tahay inaan iska seexdaa rabaa.
Ani waqti miiga cararaayo, maalina ay tahay. Hal hees noo qaad, waa ku fasaxaynaa.
Meeqa saacay kuu tahay hadda adi?
Ani hadda waxay ii tahay maalina ii tahay 12-ka duhurnimo.
Ani hees ah.
Male adduunkan iyo waqtigan dheer ee noo dhexeeyo anaa maqas u qaadanaya, waa soo gaabinaya, don't worry.
Maxaa soo qaadane?
Waqtigan dheer ee noo dhexeeyo anaa soo gaabinaya very soon, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Intaada naga tegin, hal hees noo qaad.
Walaahi ma oyo hees wixii waa saas kugu laaqanayno.
Dhib male, hal hees noo qaad oo qaab dareen leh ku qaadid.
Waxaa lagu dhahay CK, mar dambe gabadhaasa naga dhaawicin. Haddaa naga dhaawacdo aninu makow, hadduu mar dambe qalbigayga dhaaco, social media dambe layguma arkayay, walaa TikTok walaa Instagram walaa meel dhanbo ma soo galayay.
Dhacayso. Maba dhacayso. Ma dhacayso. Aan qalbi kaa isku suuroon jirnay. Dadka gadaal hadeertaan kasoo bartay TikToka, waagii live Instagramka aan ku samayn jirnay, qofba nagagama horeyn be. Maba jiro qof Instagram intuu gabar soo saaray u suurooday ee jaceyl ee keenaan oo ani iga horeey, maba jiraba. Dhalinyarada caanka ah waagaas ilaa hadda meeqa gabdhooda live usoo galaa u suurooday. Saa u dhaqmo waa taqaaniin markay kaftan iga tahay baraanka. Maanta wejigaas maanta wejigaa arkoosin iyo wejiyadaas hore way kala duwan yihiin.
Laakiin berigaana saaxiibaday baad igu diri jirtay.
How?
Sidee?
Saaxiibaday Rido Cabdirasaaq.
Ridwa Cabdirasaaq, yes. Jiliina naga ahayd, ogow, anaga dhan jiliina naga wada ahayd.
Lalaha kuma jirta leefoo soo qaban lahaa caawa, markaasaad hadda kala badbadan lahayd, waa ku fahmayaa.
Allah,
Ma soo qabanayay.
Ridwa Cabdirasaaq haddee life ku jirtaa, qosolka naga dhameen lahayd hadda. Funny waay.
Walaahi kuma jirto, waa ka baarooyaa, laakiin kuma jirto.
Very funny.
Laakiin haddaan hadda usoo qabto, hadduu aniga iloobooya dhibaatada maasha.
No, no, never, never. Adi waxaa haysataa dad ii kaa ilaalinayo, dadka hadda la daawanayaan 2.2, dadkaasaa faar igu soo qabanaya fadhigaaga.
Imise wadnahaygu jabay sii kefiirino. Commentiyadu waa qosol, ma garanaysaa, laakiin ma akhrin karayo, hees kuma qaadayo, leefka kasoo baxayaa waa ku sheegay. Ani waa seexan hadda, 7dii bay tahay. Insha Allah beri 5tan kacaya.
Dhib ma laha, maadaama aan hadda mood kale aan ku jirnay oo kugu qaadanaynaa, anagoo faraxsanaa idin soo laabanaynaa next time.
Insha Allah, peace and love.
Habeen wanaagsan.
Isilaali, leefana kasoo baxa.
Diyaar.
Anaa jiray.
Maxay la yaabaysiin? Jacayl weligiisaa la sheegi jiray. Ani ma horey qof jacayl sheegto. Maxay la yaabina? Ood caadi oo qalbiga ka hadla. Culeysaa iska dhigay, maxay la yaabina? Keep going iisoo qora, keep going iisoo qora. Commentigiina maxaa ku dhacay? Wax weynay ahayd inay igu dhiirigelisiinna, aaday u fiican tahay dhiirigelintiinna. Hadday sax tahay, ubaxyo love ah soo wada dira. Wax badan waa iisoo qorteen, 99% waa iisoo qorteen. Qalbikaaba gabadha keliya kuu soo baxaysa waa intaa gabar social media noo keentay. Wax weynay ahayd inay igu dhiirigelisiinna, aaday u fiican tahay dhiirigelintiinna. Hadday sax tahay, ubaxyo love ah soo wada dira. Wax badan waa iisoo qorteen, 99% waa iisoo qorteen. Qalbikaaba gabadha keliya kuu soo baxaysa waa intaa gabar social media noo keentay.